Siilaanyo wuxuu ugu jawaabay, "Ballanka Ilaahay waan ku farxay inuu Maxamed Kaahin raaco garabka Muuse Biixi. Sababtaan ugu farxayna waa idiin sheegaya." Marka aniga Muuse ilmaadaradii waa kuwana waa la joogaan, anigana ilmaadaradii waa la joogaan Muuse Biixi. Somaliland inteedii kalena waa qaybsantaho, garabna anuu raacsan yahay, garabna Muuse Biixi u raacsan yahay. Intii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin wada salaamaya dhammaan intay daawanaysa. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa dhacdo yar oo ay xusuusisay dhacdooyinkan iminka socda ee khilaafaadka xisbiga Kulmiye ka jira hoggaankiisa iyo xubnaha kale ee taageerayaashiisa ah ama xisbiyahanadaba ah. Dhacdadaas waxay ahayd labadii garab ee ay u kala jabeen xisbiga Kulmiye xilligii khilaafaadka weyn uu dhex galay, ee garabna uu hogaaminayey, Allahu naxariista, Axmed Siilaanyo, garabna uu hogaaminayey gudoomiye Muuse Biixi Cabdi. Ayaa waxaa dhacday Maxamed Kaahin baa wuxuu la saftay garabkiisii oo ahaa garabka Muuse Biixi. Dabadeedna odayaal qoyska Maxamed Kaahina, Siilaanyana ay qoys yihiin, ayaa Siilaanyo u tegey, Allah u naxariistee. Odayaashii qaarra waa dhintay, qaarra waa nool yihiin. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay amriga caafimaadka wax u barakeeyo. Odayaashaasi way dadaaleen, waxay u tageen Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee. Waxay ku yidhaahdeen, "Madaxweyne, waan ka xunnahay in Maxamed Kaahin garabkaa kale la safto. Waxaanu doonaynaa inaanu idin heshiisiino, idin dhex gallo, garabkaaga ku soo celinno, uu kula safto, kula shaqeeyo oo xisbiga halkaa hawshiisa ka wado ee aanu garabkaa kala raacin." Iyaga oo markaa ka eegaya aan garabka, dee odayaal siyaasiyiina ma ahayna, dee garabada xisbiga kama eegina, waxay ka eegeen uun magaranaysa qoysnimadii iyo arrimihii. Waxay is yidhahdeen nimankaa tolka ah ee walaalaha ee ilmaadeerka ah arrintaasi uma wanaagsana. Laakiin Siilaanyo wuxuu ugu jawaabay, "Ballanka Ilaahay waan ku farxay inuu Maxamed Kaahin raaco garabka Muuse Biixi. Sababtaan ugu farxayna waa idiin sheegayaa." Wuxuu yidhi, "Xisbigu waa xisbi dimuqraadiga, xisbi reer maaha. Hadduu Maxamed Kaahin aniga soo raaci lahaa, xisbi reer buu noqon lahaa, labadeedii ugu waaweynaa. Markaanu halkaa marro, dee garabka kale iyo Somalilandta kale iyo inta kalena garab walba intiisa ayuu gees ula go'i lahaa. Marka aniga Muuse ilmaadaradii waa kuwana waa la joogaan, anigana ilmaadaradii waa la joogaan Muuse Biixi. Somaliland inteedii kalena waa qaybsantaho, garabna anuu raacsan yahay, garabna Muuse Biixi u raacsan yahay, intii Kulmiye taageersanay. Marka abtiyaal, walaalayaal iyo ilmaadareyaal, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Xisbigaasi waa xisbi dimuqraadi ah. Arrintaasina sidaa ay tahay waa ku faraxsanahay. Colaadna Maxamed Kaahin uma qabo, farxadna way ii tahay inuu xisbigii ka badbaaday inaanu u kala jabno qabiilooyin, aanu u wada hadalno qabiilooyin, oo aanu uu dimuqraadinimadii iyo xisbinimadii halkaa kaga baxo." Sidaasaanay odayaashii uu ku raaligeliyey ay ku calool samaadeen, ayna ku kala tageen, ayna isku macasalaameeyeen. Dee intaasu baan u soo galay dhacdo yar oo ay xusuusisay dhacdooyinkan iminka socda ee khilaafaadka xisbiga Kulmiye ka jira hoggaankiisa iyo xubnaha kale ee taageerayaashiisa ah ama xisbiyahanadaba ah. Dhacdadaas waxay ahayd labadii garab ee ay u kala jabeen xisbiga Kulmiye xilligii khilaafaadka weyn uu dhex galay, ee garabna uu hogaaminayey, Allahu naxariista, Axmed Siilaanyo, garabna uu hogaaminayey gudoomiye Muuse Biixi Cabdi. Ayaa waxaa dhacday Maxamed Kaahin baa wuxuu la saftay garabkiisii oo ahaa garabka Muuse Biixi. Dabadeedna odayaal qoyska Maxamed Kaahina, Siilaanyana ay qoys yihiin, ayaa Siilaanyo u tegey, Allah u naxariistee. Odayaashii qaarra waa dhintay, qaarra waa nool yihiin. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay amriga caafimaadka wax u barakeeyo. Odayaashaasi way dadaaleen, waxay u tageen Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistee. Waxay ku yidhaahdeen, "Madaxweyne, waan ka xunnahay in Maxamed Kaahin garabkaa kale la safto. Waxaanu doonaynaa inaanu idin heshiisiino, idin dhex gallo, garabkaaga ku soo celinno, uu kula safto, kula shaqeeyo oo xisbiga halkaa hawshiisa ka wado ee aanu garabkaa kala raacin." Iyaga oo markaa ka eegaya aan garabka, dee odayaal siyaasiyiina ma ahayna, dee garabada xisbiga kama eegina, waxay ka eegeen uun magaranaysa qoysnimadii iyo arrimihii. Waxay is yidhahdeen nimankaa tolka ah ee walaalaha ee ilmaadeerka ah arrintaasi uma wanaagsana. Laakiin Siilaanyo wuxuu ugu jawaabay, "Ballanka Ilaahay waan ku farxay inuu Maxamed Kaahin raaco garabka Muuse Biixi. Sababtaan ugu farxayna waa idiin sheegayaa."
Wuxuu yidhi xisbigu waa xisbi dimuqraadiga, xisbi reer maaha. Hadduu Maxamed Kaahin aniga soo raaci lahaa, xisbi reer buu noqon lahaa, labadeedii ugu waaweynaa. Markaanu halkaa marro, dee garabka kale iyo Somalilandta kale iyo inta kalena garab walba intiisa ayuu gees ula go'i lahaa. Marka aniga Muuse ilmaadaradii waa kuwana, waa la joogaan, anigana ilmaadaradii waa la joogaan Muuse Biixi. Somaliland inteedii kalena waa qaybsantaho, garabna anuu raacsan yahay, garabna Muuse Biixi raacsan yahay, intii Kulmiye taageersanay. Marka abtiyaal, walaalayaal iyo ilmaadareyaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xisbigaasi waa xisbi dimuqraadi ah. Arrintaasina sidaa ay tahay waa ku faraxsanahay. Colaadna Maxamed Kaahin uma qabo, farxadna way ii tahay inuu xisbigii ka badbaadiyey inaanu u kala jabno qabiilooyin, aanu u wada hadalno qabiilooyin, oo aanu uu dimuqraadinimadii iyo xisbinimadii halkaa kaga baxo. Sidaasaanay odayaashii uu ku raaligeliyey ay ku calool samaadeen, ayna ku kala tageen, ayna isku macasalaameeyeen. Dee intaasu baan u soo galay.